Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Darsigii 28aad min duruus alcaqiidati alwaasitiya. Waayo darsigeenii shalay waxa uu ku saabsanaa axaadiida uu musanifku keenay kitaabka qaar ka mid ah, xadiidu nuzuul iyo xadiidu alfarax iyo xadiidu daxik, saddexdaas sifa axaadiida ku saabsan. Sifat lfarax markaynu qeexaynay waxaynu ihi Ibn Lqayim wuxu uhi: alfaraxu ladat taqacu fi lqalbi biidraaki lmaxbuub wa nayli lmushtahaa. Marka faraxa uu qeexayo Ibnul Qayyim ee lawaasimtaa leh qalbi iyo wax lamid ah waa faraxu almakhluuq, ma aha faraxu alkhaaliq. Oo asalka suruurka iyo ladada way wadaagaan, laakiin lawaasimta iyo khasaaista waa ku kala duwan yihiin faraxu lkhaaliq iyo faraxu lmakhluuq. Wa qowluhu sala allahu alayhi wasalam buu yidhi, waxaa jumladda galay ama tusaalayaasha ka mida axaadiida qowluhu sala allahu alayh wasalam uu yihi: cajiba rabbunaa, rabbigeen waa ka cajabay, min qunuuti cibaadih, addoomihiisa quusashadooda daran, wa qurbi khayrihi wa qurbi khiyarihi. Khayrihi buu qorayaa, laakiin xadiidku waa khiyarihi wey, wa qurbi khiyarihi, iyo bedelista Ilaahay axwaasha uu bedelaa siday u dhowdahay, wa qurbi takyiirihi lilaxwaal. Yanduru waa eegaa Ilaahay ilaykum xaggiinuu soo eegaa, aziliina, xaala aad tihiin kuwa dhibaataysan oo cidhiidhi ku jira, oo qanitiina, si daran u quustay. Wayadalu wuxuu ahaadaa Ilaahay yadxaku inuu qoslo, yaclamu wuxuu og yahay ana farajakum farajkiinii qariibun, mid dhow inuu yahay, idinkuna waxa ma ogidin oo idinkaa iska quustayba. Qaala xadiidu xasan, waa xadiid xukunkiisuu yahay xadiid xasana buu yihi. Waayo xadiidka waxaa wariyey aimo badan, waxaa ka mid ah Imaamu Axmed fi musnadihi, Ibnu Maaja fi sunanihi, Ibnu Abi Caasim fi kitaabi alsuna, Albayhaqi fi alasmaa'i wasifaat, wa fii sanadihi Wakiic ibnu Cudas. Sanadkiisana waxaa ka jira Wakiic ibnu Cudas nin la idhaahdo, huwa majhuul oo majhuula, markaa xadiidku waa daciif. Waxaa kaloo xadiidka soo saaray Imaamu Axmed iyo Ibnu Khuzeyma iyo isagoo intan aada uga dheer, wa fiihi majhuulaan, waxaana ku jira laba nin oo majaahiila. Wakadalika waxaa asaaniid kale ku soo saaray Ibnu Khuzeyma wa Ibnu Cadi fi lkamil can Caaisha, wa fiihi halaathatu ducafaa, saddex nin oo ducafaa ayaa ku jira. Marka calaa kuli xaal xadiidku waa daciif weeyi. Taasi waa masala. Masalada labaad, ma cajiba ba xadiidku mise waa daxika? Alaima aladiina rawow hada alxadiid rawahu bilafd daxika rabbuna ama yadxaku rabbuna, lafdigaasi ayay ku wariyeen. Lafdigana cajiba rabbuna wuxuu ku soo arooray kutubu gariib alxadiid, sida Abu Cubayd oo kale kitaabkiisa Gariib alxadiid iyo Ibnuljawzi iyo ayaa lafdigan cajiba ku keenay. Laakiin lafdiga uu xadiidku mashhuurka ku yahay, kutub lxadiidna uu ugu qoran yahay, waxa weeye yadxaku rabbuna min qunuuti cibaadih wa qurbi khiyarihi. Ayib, alxadiidu cinda jamiici man rawaahu bilafdi daxika duna lafdi cajiba. Aimada xadiidka wariye o dhami lafdigaa daxika bay ku wariyeen.
Cajiba kumay warin. Qolooyinkaa markaa asxaab gariib alxadiid baa sidaa yeelay. Ibnu Kathiir laftiisu tafsiirkiisa lafdigan cajiba buu xadiidka ku keenay, saasoo kale kitaabkiisa Albidaaya walnihaaya. Waxaa markaa dhici karta Imaam Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala, gaar ahaan tafsiirkiisa Musnadu Imaami Axmed buu aada wax uga soo naqliyaa, naqligiisuna waa daqiiq, xataa bisanad buu xadiidka ku keenaa. Marka waxaa dhici karta aimo kale oo xadiidka markay deliishanayaan lafdigaa cajiba ku keenayna waa jiraan, de Shekhulislaam Ibnu Taymiya ba ka mid a. Marka waxaa dhici karta lafdiga cajiba laftiisana xadiidku inuu ku soo arooray, waa wax dhici kara weeye. Almuhim, xadiidkan Sheikh Lalbanina waa daciifiyey kitaabkiisa Daciif ljaamica, lakin laa yalzamu min dacfihi nafyu sifati alcajabi can illahi subxana wa tacaala. Xadiidkan daciifintiisa kama dhalanayso sifat lcajab ilaa inaanu ku sifaysnayn, wa cadamu hubuuti addaliil almucayan laa yastalzim cadama hubuuti almadluul almucayan. Mad qaacidada qaadato, cadamu hubuuti daliil almucayan laa yastalzimu cadama hubuuti almadluul almucayan. Daliil mucayana oo gaarisa, xadiid gaar oo kale tusaale ahaan, inuu sugnaan waayo ka dhalan mayso madluul mucayan inaanu sugnayn, lianna almadluul qad yakun lahu akthar min daliil. Masalada laga hadlaayo iyo xadiidku wuxuu tusinayaa adilo kale ay yeelan karta. Marka hadday masaladu adilo leedahay, adiladii mid kamidii inuu sugnaan waayo ka dhalan mayso masaladu inaanay sugnayn. Sifat lcajab adilo kale ayay ku sugan tahay. Adilada waxaa ka mid a xadiidka Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen can Abi Hurayra: laqad cajiba Allahu aw daxika min fulani wa fulana. Laqad cajiba Allahu aw daxika, bilafdi shaki buu kusoo arooray riwaayadda Bukhaari, min fulan wa fulan, waa ninkii iyo gabadhii qofkii martida nebiga ahaa martigeliyey, caruurtoodana gaajada ku seexiyey. Hal yajuusu hada, inaad caruurtaada gaajo ku seexiso, martidana aad wax siiso? Kathiir min ahli cilmi waxay dhaheen xadiidkaasi waa mansuukh, waa intaan la waajibin nafaqat lawlaad. Culimada qaarna way awileeno, waxay idhahdeen waxaa dhici karta dee caruurtu iyagoo wax cunay haddana cuntada way iska doonaan oo way isaga ooyaan markay doonaane, inaan dee gaajo dhibta aanay haynin baa dhici karta, oo sababta ay martida u siiyeen carruurtana u seexiyeen taa ahayd. Lakin laa yajuus carruurtaadii oo gaajo awgeed la ooyeysa oo la dhiban inaad cid kale wax siiso. Waayo nebigu calayhi isalaatu wasalaam wuxuu uhi: ibda binafsika uma biman tacuul, naftaada ku bilow, kadibna cidda masruufkooda lagu saaray, iyagaa la horraysiinaya. Lafdiga Muslim ee xadiidka laqad cajiba Allahu min saniicikumaa bidayfikuma albaarixa, isaga shakiba kuma jira lafdiga Muslim. Laqad cajiba Allahu, Ilaahay subxaana wa tacaala waa la cajabay, min saniicikumaa, waxaad ku samayseen, bidayfikuma albaarixa. Marka waa sariix. Waxaa kaloo ka mida xadiidu Abi Hurayra fi lBukhaari: cajiba Allahu min qowmi yadkhuluuna aljannata fi salaasil. Ilaahay wuxuu ka cajabay qowm jannada gelay iyagoo silsilada ku xidhan, silsiladaa lagu geenayaa jannada. Isna waxa weeyaan idaafatu ficli lcajab ila Allahi subxana wa tacaala ku sugan, wahuwa fi saxiix Albukhaari min xadiidi Abi Hurayra. Qur'aanka laftiisana waa loo deliishaday oo bal cajibtu wayaskharuun, aayaddaa fiiha qira'ataan, qira'ataani saxiixataani mashhuurataan. Bal cajibtu, Ilaahay u leeya waan ka cajabay arrinkooda, wayaskharuun, iyo bal cajibta, Nebi Maxamedow arrinkooda waad ka cajabto, bimacnaa waad ka yaabtay, wayaskharuun. Marka caamatu quraa'i lkuufa waxay akhriyeen bal cajibtu wayaskharuun, oo macnaheedu yahay bal caduma cindii wa kabura itiqaadum lii shariikan.
Waxaa agtayda weynaatay inay shariik samaysteen, aniga ay ila shariik yeelayaan. Wa takdiibuhum tanziilii wahum yaskharuun. Caamatu quraa'i almadina walbasra wa bacdi quraa'i alkuufa oo jumhuur tahay bilfatxi bay akhriyeen bal cajibta anta ya Muxamed wayaskharuun min hada alqur'aan. Ibnu Jariir raximah llahu tacala markuu labada qiraabo sheegay fii tafsiirihi wuxuu yihi: walsawaabu min alqowli fi dalika an yuqaala inahuma qiraa'ataani mashhuuratan. Qowlka saxdi waxa weyaan in la idhaahdo qiraa'atu dami oo cajibtu oo faacilku ilaahay uu noqonayo, iyo qiraa'atu alfatx oo ah cajibta faacilku nebiga alayh isalatu salaam uu noqonayo, waa laba qiraa'o oo mashhuura fii quraa'i alamsaar. Dadka qur-aan yaqaanka ah, asxaabu alqiraa'aat ee gobollada kala duwan degan agtooday mashhuur yihiin. Fabiayatihimaa qara'a alqaari famusiibun. Qofka qur-aanka akhriyaya tii uu ku akhriyaba si saxa ayuu sameeyey. Uma dakara ana macnayhumaa saxiixun. Intaa dabeed wuxuu sheegay Ibnu Jariir labada qiraa'o macnahoodu inuu saxiix yahay, oo alcajabu xasala min Allah walcajabu kadalika xasala min annabiyi calayhi الsalaatu wasalaam. Walihada buu yihi Abu Cubayd: waman qara'a cajibtu fahuwa ikhbaaru can illah. Cidda akhriday cajibtu, cidda uu ka warramaya ficilkaas samaysay, ficilkaas uu ku qumay, waa Ilahi subxana wa tacaala. Waqad saxat alqira'atu bidami can bacdi asaxaaba wataabiciin, in la akhriyo bal cajibtu wayaskharuun waxay ka ansaxday saxaabada qaarkood iyo taabiciinta qaarkood. Waxaa ka mid ah Cabdullaahi ibnu Mascuud, faqad rawaa canhu alxaakim fi lmustadrak walbayhaqiyu min ariiqi alxaakim. Alxaakim waa sheekha Bayhaqi, bisanadi saxiixi can ilacmash can Abi Wail qaala qara'a Cabdullahi ibnu Mascuud bal cajibtu. Cabdullahi ibnu Mascuud wuxuu akhriyey bal cajibtu. Wa qaala Ibnu Zanjala fi kitaab Xujat lqira'aat, markuu qira'adan sheegay kadib bal cajibtu bidam, qaala Abu Cubayd: washaahidu laha maca hadihi alakhbaar qowluhu tacaala wain tacjab facajabun qowluhum. Abu Cubayd aayad kaluu keenay, uu leeyahay aayaddan bal qiraa'adan bal cajibtu wayaskharuun bay u markhaati furaysa. Aayaddaa kale waa maxay? Wain tacjab, haddaad yaabta Nebi Maxamedow, facajabun qowluhum, waxaa la yaab le qowlkooda. Marka miman man cajaba min qowlihim facajabun qowluhum, qowlkooda cidda ka cajabtay waayo? Waa Ilaahay subxana wa tacaala. Faأkhbara jala jalaaluhu anahu cajiib, yani qowluhum cinda Allah. Qataada oo taabiciya isna markuu aayaddaa fasirayay wuxuu yihi: cajiba araxmaanu tabaaraka wa tacaala min takdiibihim bilbacthi bacda almowt. Ilahay wuxuu ka cajabay beeninta ay beeniyeen dhimashada dabadeed la isu soo saarayo. Ibnu Jariir baa ku wariyey tafsiirkiisa. Markaa sidaas ayaa qur'aanka iyo sunnuhuba ay u tusiyeen sifatu alcajab. Haddaba alcajabu nawcaan: cajabun sababuhu aljahl, yaabis shayga laga yaabo oo sababteedu ay tahay in marka hore jahli lagaga sugnaa, fahada manfiyun can illah. Cajabka sababtiisu ay jahliga tahay, aljahlu saabiq, ilahay waa laga anfinaya ka. Wallahu lam yatasif biljahl, ilahay jahli kuma sifoobin kumana sifaysna. Nooca labaad waa cajabun wa sababuhu isticdaamu shay, cajabun sababuhu isticdaamu shay lixusnihi aw qubxihi. Cajabun sababuhu isticdaamu shay lixusnihi aw qubxihi. Cajab sababtiisu ay tahay isticdaamu shay, in shaygaa loo arkay inuu yahay shay cadiima weyn oo wanaaggiisa awgii u wen yahay ama xumaantiisa awgii ayuu u wen yahay shaygaas.
Waisticdaamu shay yakun likhuruuji shay can nadaa'irihi. Maaha shaygani ilahay baa cadiima wahuwa alcaliyu alcadiim, ilahay wax ka weyni ma jiraan, laakiin shaygaasi waa cadiim istacdamahu llah. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeyaan ra'aahu llahu aw calimahu khaarija can nadaa'irihi, macnaa ashyaadii la midka ahayd inuu meel la maro ayuu shaygaasi ka baydhay. Markaa sabab alcajab waa taas, waa isticdaamkaa ka dhashay khuruuju shay can nadaa'irih. Marka isticdaamku wuxuu ka dhashaa jahli, kaasi waa manfiyun can illah. Waxaa kaloo uu ka dhashaa khuruuju shay can nadaa'irih, shaygani ashyaadii la midka ahayd inuu ka duwanaaday oo marinkii ay mareen mid aan ahayn waxa weeyaan inuu maray. Marka cajabka ilahay loo sugayana waa kaa dambe, cajabka bimacnaa isticdaamu shay ah. Waa kaa Ibnu Jariir markuu fasirayey bal cajibtu wayaskaruun bidami ta min cajibtu bimacnaa bal caduma cindii wa kabura itikaadum lii shariika. Marka cajabkii ilahay muxuu ku fasiray? Caduma cindii itikaaduhum liya shariikan watakdiibuhum tanziili wahum yaskaruun. Marka cajibtu yani istacdamtu, waxaan wax weyn u arkay oo xagga xumaanta ku weyn, khuruujahum can ariiqi sawiy, waddadii saxda ahayd inay ka baxeen ee fitrada iyo sharciguba ay keensanayeen oo ah tawxiid ullah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa qaar ka mida ay la maseeyeen, iyo warkii Ilaahay uu soo dejiyey iyo waxyigii inay beeniyeen. Sifat lcajab waa sifa ficliya ikhtiyaariya wa taquumu bidaati illahi subxana wa tacaala. Ahlulbidac oo dham ilahay usugi maayaan, mucaila iyo mulafiqa dhammaantood ilahay uma sugayaan. Lawaasimtii dee aada iska garanaysaana in badan ina soo maraysay baanay ka laasimsiinayaan. Jawaabteeduna in badan bay nagu soo noqnoqotay. Cajab lawaazim wa khasaa'isu cajab almakhluuq laa takunu fi cajab alkhaaliq. Waxyaabaha laazimka u ah iyo khasaaista cajabka makhluuqa, cajabka khaaliqa laazim iyo khasaa'is uma aha, bidaliili qowli llahi tacala laysa kamilihi shay walaa tadribuu lilahi alamhaal walam yakun lahu kufuwan axad hal taclamu lahu samiya, iyo adilada lamidka ah. Marka cajibadaas iyagu sidee u fasirayaan? Waxay odhanayaan yani acjaba khalqahu, oo ficil Ilaahay uu cid kale ku sameeyo daatadiisa aan ku qumin bay ka dhigayaan. Uu ka yaabiyey khalqigiisi buu Ilaahay ka yaabiyey, oo ficlu cajab waxa weeyaan. Marka cajabkii sifada Ilaahay ahaa waxay ka dhigayaan mafcuul makhluuqa bay ka dhigayaan, oo Ilahay makhluuqaadkiisa uu ku abuuray. Taasina waa batil, waa mukhaalif liladila. Oo cajabka adiladu waxay u idaafaysay nusuusta ayay u idaafaysay. Ayib, waxaan ujeeda Ilahay bay subxana wa tacala u idaafaysay nusuusta, aayaad iyo axaadiid. Bal cajibtu iyo cajiba rabbukum, asalkuna waa xamlu lkalaam calaa xaqiiqati, walaslu fi lkalaam cadam alxadf, haddii muujib iyo muqtadi wax keensanaya aanu jirinba. Wa qowluhu sala allahu alayh wasalam ayaa jumladaa galay uu yihi, ama mithluhu qowluhu weeye sala allahu alay wasalam uu yihi laa tazaalu ka suuli maysa jahannamu jahannami, waa ismun calaa abaqatin liabaqatin min dabaqaati naar, dabaqad dabaqadaha naarta ka midi magacay leedahay wey, Ilaahay naga badbaadiye. Yulqaa in la tuuro fiihaa dhexdeeda, ay yutraxu man istaxaqa dukhuulaha in lagu tuuro. Wa hiya iyaduna waxaaliya iyaduna taquulu ay leedahay hal min masiidin, ziyaada ma jirta. Mar kasta oo khalqi lagu tuuraba waxay odhanaysaa hal min ziyaada, waayo waa waasica wa baciidat lqacar, aad bay u ballaarhantay, gunteeduna aad bay u dheertay. Xataa yadaca ilaa uu dhigo fiihaa ay calayhaa dusheeda Rabulcizati, Rabbiga cizada u saaxiibkaa ee ku sifaysan, rijlahu lugtiisa u dhigo, fii riwaayatina qadamahu dhigo. Fayanzawi waa ururayaa, bacduhaa barhkeed ilaa bacdin, barhka kale xaggiisa ayuu ururaya, yacanaa yandamu bacduhaa ilaa bacdin, way isku kogeysaa. Fataqulu waxay odhanaysaa: qad qad, ay xasbi, intaasaa igu filan, yacanaa ziyaado dambe dalbi maayo, intaasaa igu filan, ay yakfini, yakfini hada, yakfini hada. Muttafaqu calayh. Xadiidku wuxuu marka koobaad daliilu yahay calaa wujuudi nnaar, naartu inay tahay wax jira oo shay makhluuq oo mawjuuda. Waxaa kaloo uu daliilu yahay ana annaara tatakalam wahiya taqul hal min maziid. Waxaanaynu hore u sheegnay lawaasimta sifaadka uu makhluuq leeyahay, markay sifadaas makhluuq kale ku qumto lawaasimta lafteedii inaanay yeelanahayn, oo sifo qura ayaa laba makhluuq maray ku sifoobaan kala duwan, oo kaasi maruu ku sifoobana lawaasim bay leedahay iyo khasaais, kaasi maruu ku sifoobana lawaasim iyo khasaais bay leedahay. Marka iminka dee qowlulinsaan lawaasim iyo khasaais buu leeyahay. Marka la idhahdo qofkaasi wuu hadlo sidaasuu yihi, markiiba waxbaad sawiranaysa, laakiin naartii baa hadashay oo waxaa tidhi ina qaalat innaar yaa rabbi ina bacdi akala bacdan. Xadiid badan bay kusoo aroortay naartu inay hadasho, iyo wakiltu ilaa ithnain, labaa lay tala saartay. Marka kalaamka iyo qowlka naarta lama laasimsiin karo lawaasimta iyo khasaa'ista kalaamka insaanka. Marka maxaad umalaynaysaa qowl ullah iyo qowl linsaan siday isku lawaasim iyo khasaa'is u noqon karaan? Ma noqon karaan. Waayo xadiidkan wuxuu u keenay musanifku raximah llahu tacaala liihbaati sifati alrijli walqadam lilahi subxana wa tacala. Riwaayaadka qaarkoodna rijli baa kuso aroortay, riwaayaadka qaarkoodna qadam baa kusoo aroortay. Markana waa sifa daatiya oo ilaahay subxana wa tacaala uu ku sifaysan yahay. Saxaabaduna sifatu lqadam bal alqadameyn, sida yadayn ilahay ugu sugeen ayay qadameynna ilahay ugu sugeen. Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi: alkursiyu mawdicu lqadameyn. Kursigan ilahay wasica kursiyuhu samaawaati walard, waa mawdicu lqadameyn buu yihi. Waalcarsh laa yuqadiru qadrahu ila Allah. Carshiguna aad buu u weeyo qadarkiisa ilahay mooyaane cid kale ma garan karto. Ibnu Khuzeyma ku wariyey fi tawxiid, Ibn Abi Shayba fi lcarsh, walxaakim fi lmustadrak, wasaxaxu cala sharti shaykhayn, waafaqahu Dahabi, wasaxaxu asheikh Alalbani fi mukhtasar alculuw, wasaxaxu kadalika Axmed Shaakir fi cumdat tafsir. Marka Ibnu Cabaas ahbata lilahi qadameyn walam yukhaalifu fi dalika axad min asaxaaba. Axad min asaxaaba oo qadameyn ilaahay ka anfiyo o yihi Ibnu Cabaas waxaad ku hadlaysaa waa khaladna lama hayo, bal waxaa la hayaa saxaabo waafaqday. Qaala Abu Muusa Alashcari radia allahu canh: alkursiyu mawdicu lqadameyn, hadalkii Ibnu Cabaas oo kale. Walahu atiitun ka atiiti raxl, waxaanu leeyahay kursiga ilaahay jiiq jiiq, sida jiiq jiiqda rarku uu sameeyo kalaa, awrka la raro, yani rarku sawd iyo sanqar buu sameeya, taasoo kale u leeyahy. Cabdullaahi ibnu Axmed baa ku wariyey fi kitaabi alsuna, wa Abu Shaykh fi lcadama, wa Ibnu Abi Shayba, wa Ibnu Abi Shayba fi kitaabi alcarsh, wasaxaxa isnaadahu mawquufa Alalbaniyu fi mukhtasar alculuw. Inuu sanadkiisu saxiix yahay isagoo hadalka Abu Muusa ayuu sheegay. Markaa saasay saxaabadu sifadan ilahay ugu sugeen, Ahlu Sunna saasay ilahay ugu sugeen. Wayaslukuuna bilqadamayni maslaka alyadayn, siduu ilaahay u leeyahay yadaan oo ah sifa daatiya oo laysat ka yadi lmakhluuq, qadar mushtaragi ha jiro, lakin qadar mumayiz oo faariqa ayaa jira. Waanaynu sheegnay waxaa Ma tatamayazu bihi yadu lkhaaliqi can yadi almakhluuq. Inta axaadiida lagu sheegay baaba ayaa inugu filanba yad lkhaaliq ay kaga duwan tahay yadu almakhluuq, inaanay isku mid ahayn tusinaysa. Wakadalika qadamaankana halkaas ayuunbaa la marinaya. Ahlulbidacu waa diideen sifadan in Ilaahay loo sugo, dhammaantood way isku waafaqeen inaan Ilaahay sifatu rijli ama alqadameyn aan loo sugin. Waxa ay odhanayaanna de waad iska sii garanaysa, haddaynu Ilaahay qadameyn u sugno dee tajsiim baa ka dhalanaya, oo alqadamu laa yakunu ila lijismin, saasay odhanayaan markiiba, qadam jismi un baa yeesha, Ilaahay jismi inaynu ka dhignay baa ka dhalanaysa. Taana jawaabteedu in badan bayna soo martayoo waxaad odhanaysaa uun aljismu waa lafdi mujmale, jismiga laftiisa maxaad uga jeedaa adu? Waa jawaabta koobaad. Da jismiga de waxaan uga jeedaa jismu linsaan oo kale, tas waa batil baynu leenahay. Oo haddii qadamu alinsaan uu leeyahay lawaasimtii iyo khasaaistii jismu linsaan, dee qadamu lkhaaliqna lawaasimtii iyo khasaaistii khaaliquu leeyahay, tii insaanka ma leh. Hadduu idhaahdo waxaan uga jeedaa jismiga, waxaa ka dhalanaysa inuu ilaahayay daato, daatun mutasifun bisifaat, hada xaqun baynu leenahay, waa laazim xaqa kaasi. Ilahay subxana wa tacaala waa daatun taquumu biha sifaatun laazima wa ukhra ikhtiyaariya. Ilahay waa daato ay ku qumto sifaat laazima walaa tanfaku can illah, kalqadamayn walrijlayn walyadayn walwajh, iyo sifaat ikhtiyaariya o Ilahay markuu doono uu ku sifoobo. Walaa yalzamu min dalika an yakuna allahu mithla almakhluuq. Ilahay baaba dee inoo sheegayba, bal kayfa yakunu alkhaaliqu mithla almakhluuq, siduu khaaliq makhluuq oo kale u noqon karaa? Marka laysa kamithlihi shay, waa ihbaat maca tanzih, watanziihun ihbaatun min gayri tamthiil, watanziihun min gayri tactiil. Qaacidadaasaa lagu shaqeynaya. Sidee odhanayaan xadiidkan? Qaarkood waxay iska odhanaya waa xadiid aaxaada, xadiid ulaxaadna xujo maaha fi baab alcaqiida. Taana jawaabteeda waynu sheegnay, oo wax kala qaadaya xadiidka mutawaatirka iyo aaxaadka, oo midna diinta barhkeed xujo uga dhigaya, midna diinta oo dhan xujo iyo daliil uga dhigaya, lama hayo. Hada kalaamu ahli lbidac. Axsanu kitaab wa aqdamu kitaab oo adilada tusinaysa xujiyatu akhbaari alaxaad fi lcaqaa'idi wagayriha soo arooriyeyna waa kitaabu risaala lilimaam Shaafici raximah llahu tacaala. Culimada dee ka dambeysayna masaladaasi aad bay uga hadleen. Sheekh Albani oo kale laba risaaluu masaladaa ku leeyahy, xujiyatu axaadiith alaxaad fi lcaqaa'idi wagayriha iyo alxadiidu xujatun binafsi, oo isaguna adilo badan uu keenay. Waxaa kale isku dayaan xadiidka lafdigiisa inay awilaan, waxay idhahdaan rijlahu, rijligu markaa waa طaa'ifa min ashay, oo ra'aytu rijla min aljaraad, طaa'ifatan min aljaraad, taasaa luqada carbeed lagu yaqaana bay dhahdeen. Marka طaa'ifa min annaas baaba rijlahu dan looga jeeda, koox dadka ka mida ayuu Ilaahay ku hamsiinaya jahanama. Waayahay, qadamahuna sidaydin odhan, haddaad rijlahu tidhaahdeen waa طaa'ifa min annaas, luqadana way ku jirtaa. Waxay yidhaahdeen qadamahu macnaheed waxa weeye muqadamu nnaas baa looga jeeda, waa niman kadeedan weeye oo adilada yacnaa markay daahirkeedii waxay tusinaysay diideen inay la qardajeexaan oo ay luqunjimbaadhaan, ay qoorta ka jebiyaan isku dayaya. Labadaa tafsiir labadu waa baatil, oo rijlahu rijli Ilaahay loo idaafeeyey buu xadiidku sheegaya. Dadkan sida gaarka Ilahay isugu idaafeeyey waa maxay? Haddii la dhahdo waa طaa'ifa min annaas, majmuuca min annaas, maxaa loo odhan waaye uun xataa yadaca fiiha rabu lcizati rijlan?
Markaasaaba la odhan lahaa bisucuuba ay taa'ifatan min annaas, iyadoo siyaaqa xadiidku taa lafteeda aanu aqbalayn. Lakiin iminka rijl mudaaf ila Allah. Ta kale haddaba u fiirso, hal jahannam yuudacu fiiha annaas am yulqaa fiiha annaas? Adiladu maxay tusisay? Ilqaa, in lagu tuuro. Hadday dad yihiin maxaa la odhan lahaa? Xataa yulqiya fiiha rabu lcizati rijlan ay taa'ifatan min annaas, saasaa la odhan lahaa. Ee yadaca lama idhahdeen. Nusuustu cidda jahanamo la gelinayo lafdiga wadci, wadaca iyo yadacu iyo kuma isticmaasho. Bal xadiidka xaggiisa horeba eeg, laa tazaalu jahannamu yulqaa fiiha, yuudacu fiiha miyaad aragta? Wakadalika aayaadka qur-aanka wadci ma jira, ilqaa baa jira, ku tuuris. Marka haddii rijligani dad u yahay maxaa la odhan lahaa? Xataa yulqiya fiiha rabu lcizati rijlahu baa la odhan lahaa. Markaa siyaaqa xadiidkaa diidaya. Ta kale, daa'ifadani maxay kaga duwan yihin kuwa hore? Laa tazaalu jahannama yulqaa fiiha, dad baa lagu daadinaya, kuwa kale lagu daadinaya, qaar baa lagu daadinaya, qaar haddana in baa lagu daadinaya. Markaasay sidan odhanaysa, ma alfarqu bayna alawaliina waalaakhiriin? Maxaa udhexeeya kuwa hore ay ku aamusi weyday ee hal min maziidun ay hayso iyo kuwan dambe aad tidhahdeen waa daa'ifa min annaas? Qadamahuna waxay diideysaa rijligaa in lagu fasiro bimacnaa daa'ifa, oo qadamoo dee bimacnaa daa'ifa ma jirto. Marka qadamkiina say yidhaahdeen, waxay yidhahdeen muqadamu nnaas weyi. Taasina waa ta'wiil yadxaku minhu alcuqalaa asufahaa qabla alcuqalaa, oo qoladan jahanamo markii lagu tuuray ama la dhigay ay aamuseen, ma awalu naas wa mise waa aakhiru naas dukuula linaari jahannam? Yani su-aasha isweydiinba, siday isu qabanaysaa in la idhaahdo kooxdaa u dambaysa Ilaahay markuu ku tuuro ayay jahanama aamusaysaa oo qad qad ay odhanaysaa, xasbi kifaayati ay odhanaysaa, iyo muqadamu nnaas weeye, waa dadka kuwii u horreeyey, kuwii u horreeyey ku aamustay. Subxaan Allah, kuwii u horreeyey ku aamustay oo markii lagu riday muqadamu nnaas ayay qad qad tidhi, soo ma? Wax markaa maxaa hadhayba? Waxa hadhay waa maxay? Ila laa tazaalu jahannam yulqaa fiiha, kuwa koowaad marka lagu tuuro hadday aamustayba dee hal min maziid iyo mar dambe wax kale lagu tuuray iyo qad qad iyo maba jiraysa, sooma? Kuwani waa kuwii u dambeeyey ay ku aamustay, sooma? Sidee markaa kuwii u horreeyey muqadamu naas see loogu fasiri karaa? Hada taawiil waxa weeyaan caqliga saliimka uu diidayo wey. Walaa yalzam min hada an yudkila allahu rijlahu fi nnaar, kama laazimayso inuu Ilaahay subxana wa tacala rijligiisa naarta waxa weeyaan u geliyo. Ayib, marka almuhim xadiidku wuxuu tusinaya ihbaat sifati alqadameyn lilahi subxana wa tacala, waana sida ay ka fahmeen saxaabatu rasuuli illah ridwan ullahi calayhim. Waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid ah saxaabadu markay daliil maqlaan sifaada ku saabsan sidiisay u qaadan jireen. Tusaalaan idin siinaya xadiidkii xadiidu daxik Abu Rusayn uu rasuulka ka wariyey. Su-aal buu rasuulka weydiiyey, muxuu ku yihi? Awa yadxaku rabbuna, rabbigeen miyuu qoslaa? Waa meesha ugu muhiimsane lafdigaasi hadduu calaa gayri daahiri yahay uu rasuulku u caddayn la sooma kula la la daxigu kaad mooday maaha, waa ixsaan iya baa looga jeedaa buu rasuulku odhan la. Qaala lahu nabiyu alayh salatu salaam nacam, rasuulku wuxuu ku uhi haa. Qaala laa nacdimu min rabbin yadxaku, rabbi qosla waxba ka waayi mayna buuri. Ahbata sifata mubaasharatan markuu xadiidka maqlayba, rabbi qosla waxba ka waayi mayno. Macnaa inuu qoslaa maxay tusinaysaa? Dee waxay tusinaysaa waxyaaba uu jecel yahay inay jiraan oo addoomaha uu ku jeclaanayo, oo marka la helo waxa weeyaan waxyaaba Ilaahay subxana watacaala uu ku farxayo, waxyaabaha addoomaha Ilahay raalli kaga noqonayo. Marka waxba ka waayi mayna bu uhi rabbi qosla. Wa qowluhu sala allahu alayh wasalam ayaa tusaalayaasha ka mida.
Muxyi sunna Albagawi Ashaafici wuxu uhi: alqadamu walrijlu fi lxadiid min sifaat illahi almunazahati can اtakyiif. Sifaatka ilahay bay ka mid yihiin ee aan kayfiyad iyo qaab loo sheegay. Faliimaanu biha fardu walimtinaacu can alkhawdi biha waajibun. Inaan la dhex gelin oon la dhex dabaalan oon lagu murminno waa waajib. Falmuhtadi man salaka dariiqa tasliim, walkhaa'idu fiiha zaa'iq, walmunkiru mucatilun, walmukayifu mushabihun, laysa kamilihi shay huwa samiicu lbasiir. Saasuu yihi. Wa qowluhu sala allahu alay wasalam baa tusaale oo ilaahay uu yihi, nebigu yihi alayh salatu wasalaam: yaqulu llahu, ilahay wuxuu leeyahy tacaala koreeye, ya aadamu, wuxuu odhanaya ilaahay fi lqiyaama, ya aadamu. Fayaqulu, wuxuu odhanayaa nabiy llahi aadam: labayka, ku ajiibay, wasacdayka oo ku yeelay. Fayunaadi, waa dhawaaqaya ilaahay, bisawtin, dhawaaq buu ku dhawaaqayaa, qaa'ilan, isagoo le: ina allaha, ilaahay, yaamuruka, wuxuu ku amrayaa, an tukhrija, inaad soo saarto, aadamow, min duriyatika, tafiirtaada inaad ka soo saarto, bacthan, inaad ka soo saarto, ay mabcuuthan, kuwa la soo saarayo oo la soo soocayo, ila naari, naarta inaad u soo saarto. Muttafaqun caleyh. Xadiidkanna iyo axaadiida ka dambaysa iyagana aynu la akrino. Wuxuu musanifku u keenay liihbaat sifati alkalaam lilahi subxana wa tacala. Wa qowluhu sala allahu alay wasalam baa tusaalaha uu yidhi: maa minkum, idinka mid maaha, min axadin, midna, ilaa hadduu idinka mid yahayna sayukalimu, waxaa la hadli doona, rabbuhu baa la hadli doona, laysa baynahu, iyadoo aanu ahayn, laysa baynahu wa baynahu, iyadoo aanu udhaxaynin, tarjumaanun, mid u kala turjumaa. Muttafaqun caleyh. Waayo labadan xadiid wuxuu u keenay musanifku raximah llahu tacaala liihbaati sifati alkalaam lilah. Horena waa inoo soo martay oo dee nidaagu waa nooc min alkalaam, waa nooc dee hadal ka mida, rafcu sawt bilkalaam weyi, in hadalkii kor in loo qaado weeyaan, waa yeedhmo. Marka labada xadiid, xadiidka dambena sayukalimuhu rabbuhu, waa ihbaat sifat lkalaam. Marka qolooyinka ilaahay inuu hadlaba diiday dee radin bay ku yihiin. Waxaa kaloo ay radin ku yihiin labada xadiid qolooyinka yidhi kalaamku waa macnan oo yaquumu fi daat, waa macno ilahay daatadiisa ku quma un oo qadiima oo axwaal iyo awqaad kala duwan aan dhicin. Kalaam annafsi qolada sugta, ashcariyada iyo maaturidiyada iyo kuwaas, kulaabiyada, Cabdillahi bn Saciid bn Kulaab baa madhabkaa bilaabay, waynagii nidhi. Waa madhab markaa ay dooneen inay tawasutaan oo ay dhexdhexaystaan bayna ahli sunnati waljahmiyati, laakiin xaqiiqatu ay tahay un dee inuu yahay kalaamkii jahmiyada. Ile waxay isku haysteen aimatu sunna iyo jahmiyadu wuxuu ahaa qur-aankan la akrinayo ee kutubta ku qorani waa makhluuq iyo makhluuq maaha, waa hadalkii ilahay. Iyaguna kan masaaxiifta ku qoran ee laabaa lagu sidee la xifdsan yahay ee carabada lagu akrinayo ee lagu tukanaya inuu makhluuq yahay bay qirsan yihin, shacariye iyo maaturidiyo kulaabiyo. Ka ay leeyihiin makhluuq maaha ay ka hadlayaan waa kalaamu nafsi, waa macno ilahay daatadiisa ku qumay bay leeyihin, deetana laga xikaayooday ama laga cabiray. Marka xadiidtani radin bay ku tahay. Awala, kalaamka ilaahay noociisu waa qadiim, yaani aslu sifati alkalaam ilahay weligii baa ku sifaysanaa, laakiin aaxaad lkalaam wa afraaduhu waa xaadith mutajadida wey, waa mid iska daba imanayo soo cusboonaanaya calaa xasabi alaxwaali walawqaat u dhacaya. Hadalkana yaquulu llahu tacala ya aadamu, ilaahay goormuu yidhi? Yowma alqiyama ilahay odhan doona ya aadamu, nebi aadam buu ilahay la hadlaya, waktigaasuu la hadlaya nebi aadam, markaasuu u jawaabaya.
Fayunaadii bisawtin, nidaagu laysa min sifaat alkalaam nafsi. Kalaam nafsi miyaa nidaa lagu sifayn karaa? Macnee ku qumay daatada bas. Aduu iminka hadal baad diyaarsatood qalbigaaga iyo dihnigaaga ku diyaarsatay, kumaad hadal weli, miyaa la odhan karaa waa nidaa? Nidaa waxbuu ka soo gelaya wixii alfaad iyo aswaad ka kooban ayuunbaa dee nidaa lagu sifayn karaa. Marka hadalka Ilaahay subxana watacaala inuu yahay alfaad Ilaahay uu ku hadluu ku dhawaaqay oo malaku Jibriil uu ka maqlay ayuu xadiidku daliilu yihi. Fayunaadii bisawtin. Ayib, wakadalika xadiidkan maa minkum min axad illa sayukalimu rabu, hadalkaasi goormuu dhacaya? Yowma alqiyaama. Marka axaadu kalaam illahi wa afraadu inay tahay xaadith mutajadida ayuu xadiidku daliilu yahay. Qolooyinkaa radin buu ku yahay, waqtigaa gaarkaabuu hadalkani dhacaya, ama hadal beri hore Ilahay daatadiisa ku qumay uun maaha. Ayib, ahlu lbidacu axaadiidan taxriif baa lagu sallida, way taxriifiyaan. Waxay leeyihiin fayunaadi bisawt, fayunaadi malakun biamri illahi bisawti, malag weyan cidda dhawaaqaysa, Ilahay maa bay ku leeyihiin. Wa hada batil wa ikhraaju lilkalaami can daahirihi horta min gayri muujibin, oo hadalkoo daahirkiisii laga saarayo wax waajibinaya iyadoonu jirin, iyo taqdiir min gayri muqtadin, in hadalkii wax loo qadaro la waxaa meesha idmaaran oo ku qarsoon, idmaar wax waajibinaya oo sababaya oo keensanaya aanu jirin. In hadalka daahirkiisa waa loo dayn karaa. Ma aladi yamnac an yunaadi llahu subxana wa tacaala? Waxay leeyihiin haddaynu Ilahay nidaa iyo sawd iyo waxa haddaynu ku sifayno maxaa ka dhalanaya bay odhanayaan. Tajsiim baa ka dhalanaya, waayo af iyo dibne iyo carab iyo ishkaalkii dee tashbiihoodun bay dee la soo baxayaan. Markiiba maxay tasawurayaan? Nidaagan Ilaahay inuu yahay kii makhluuq oo kale, soo maa? Laysa kamithlihi shay bay ka boodayaan. Ogta hadday laysa kamithlihi shay u fiirsan lahaayeen waxay ogaan lahaayeen nidaagan iyo sawdkan Ilaahay iyo qowlkan Ilaahay ka makhluuq oo kale inaan lahin, lawaasimtiisa iyo khasaa'istiisana inaan lahayn. Oo adiladu laba arrimood bay tusisay. Awala, Ilaahay inuu sifaat leeyahay, sifaatkaasi qad takun mushtaraka cinda cadami qiyaamiha bilmaxal, marka aanay maxal ku qumin. Waxaa kaloo adiladu ay tusisay sifaat ullaahi inaanay sifaat lmakhluuq la mid ahayn. Marka adu maxaad labada u kala reebaysaa? Ee sifada Ilaahay uu isu sheego ama rasuulku u sheego maxaad markiiba u suuraysanaysaa inay sifatulmakhluuq oo kala tahay, oo kadibna aad taawiil ugu raadinaysa intaad Ilaahay ka anfido? Miyaad warkan Ilaahay qaadatid? Sifaadkaasaan leeyahay ogaada, kuwa makhluuqana la mid maaha. Maxay intaas kugu filaan weyda? Ayib, waaye in la idhahdo malag baa dhawaaqaya, siyaaqa xadiidkuna wuu diidaya, oo cidda Nebi Aadam la hadlaysaa inuu Ilaahay yahay buu si cad xadiidku u tusinaya. Mar riwaayaadka qaarkood sida riwaayadda Axmed oo kale dee waaba sariix, fayunaadii bisawtin yasmacuhu man bacuda kama yasmacuhu man qarub. Cidda sawdkiisu baciid iyo qariib ba u gaadhaya waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ayib, yaxshuru allahu alcibaada fayunaadiihim bisawtin yasmacuhu man bacuda kama yasmacuhu man qarub. Ilahay addoomuhu soo uray markaasuu u dhawaaqaya, dhawaaq ka dhow iyo ka fog ba ay maqlaan. Ana almeliku ana dayaan, hal yumkin an yaquula almalaku dalika? Ile ka dhawaaqaya baa odhanaya, dhawaaqiiba waaba kaaba, ana almeliku ana dayaan. Ma malag baa odhanaya aniga boqorkiiya, aniga kii wax xisaabinaya? Laa yumkin dalik. Bal sawdkan iyo nidaagan cidda iska li waayo, riwaayaadkaasi ay ku cad yihiin, Allahu subxaana wa tacaala, Ilahay baa iska leh. Ayib, waxaa la isweydiin karaa soo ka Ilaahay tilmaamay Inaanu la hadlahayn gaalada, laa yukalimuhum allahu walaa yuzakiihim, laa yukalimuhum allahu yowma alqiyaamati. Xadiidkana wuxuu leeyahy ma minkum min axad ila sayukalimuhu rabuh. Haddaynu dhahno xadiidkani muminiintu ku saabsan yahay, dee ishkaalkaas saasuu ku xalismay. Aayaddii xadiidku iska hor iman maayeen, aayaddu waa fi lkufaar, xadiidkuna fi lmuminiin. Hadii la idhahdo, haddii la dhahdo alxadiidu caam fi lkafiri walmu'min buu caam ku yahay, sidee aayaddii xadiidka laysu waafajinayaa? Waxay noqonaysaa in la yidhaahdo alkalaamu almuhbatu fi lxadiid gayru lkalaami almanfiyi fi laaya. Laba kalaam bay kala sheegayaan, oo aayaddu kalaamkay diideysa waa kalaam raxme iyo lutfi iyo arrimahaasi ay la socdaan. Xadiidku kalaamka uu sugayana dee waa kalaam xisaabin iyo tahdiid iyo waciid iyo gaaladii ay ula socdaan. Marka nooculkalaam baa kala duwan in la idhaahdo, iyo in la idhaahdo alqiyaama waqtuha tawiil wa mawaaqifuha cadiida. Qiyaama waqtigiisu waa dheeriye, mawaaqif kala duwanna dadku ay marayaan. Marka alaayatu fi bacdi almawaaqif, mawaaqifta qaarkood baanu ilahay la hadlahayn. Xadiidkuna waa fi mawaaqif ukhra, waa mawaaqif kale oo dee bal qur-aanka lagu sheegay xaalado ilaahay qiyaamaha ka mid ah oo uu la hadlayo gaalada iyo xaalado aanu la hadlahayn. Marka xaaladaha kala duwan baa aayadda iyo xadiidka ama axaadiidta lagu kala xambaaraya. Wa qowluhu sala allahu alayh wasalam ayaa tusaale ah, uu yihi fii ruqyati lmariid, qofka buka waxaa lagu tufaya markuu ka hadlayey rabbunaa ama rabbanaa, labadu waad u akrin kartaa. Rabbunaa rabbiga iyo allahu macbuudka xaqa weeye, alladii kaasoo fi samaa ay fi lculuwi sareeya. Haddii kalena rabbanaa ya rabbanaa rabbiga ya allahu alladii allahaasoo fi samaa taqadasa smuka, magacaaga xumaan oo dhan ka fog, amruka arrinkaagu fi samaai buu ahaaday, walardi buu ahaaday, kamaa raxmatuka sidaa raxmadaaduba fi samaai ay u ahaatay. Ikfir lanaa noo dhaaf, xawbanaa noo dhaaf, yacanaa dembiga aanu samayno, inahu kaana xuban kabiira, yacanaa ihmana wa denbana wakhataayaana gafafkayagana noo dhaaf, waa dunuub walaathaam. Anta adigu rabu ayibiina baa tahay, kuwa wanaagsan rabbigood baa tahay. Kuwa xunna ilaahay rabbi waa u yihi, laakiin wanaaggii baa ilaahay loo idaafeeyey. Ilahay rububiya caama waa ku sifaysan yahi, oo taa iyada sharaf iyo wanaag laguma muto, yani cidda uu rabbi u yahay kuma mudanayaan. Rububiya khaasa oo ilaahay ambiyada iyo saalixiinta iyo awliyada iyo rabbi u yahayna waa jirta, oo taasi si cubuudiyadii oo kale weeye. Taasi markaa madxi bay tusinaysaa, ammaan iyo sharaf baa lagu mutaa. Anzil soo deji ilaahay ow raxmatan raxmad min raxmatika ka mid a, wa shifaan soo deji min shifaaika shifaaga ka mid a, calaa hada alwajc xanuunkan kusoo deji. Alwajac haddaynu idhahna almarad wey, calaa hada alwajic haddaynu idhahna wajic ay calaa hada almariid, qofkan buka. Alwajic waa almariid, alwajacna waa almarad, xanuunka laftiisa. Qala xadiidu xasan rawahu Abu Dawuuda wagayruhu baa wariyey. Marka xadiidku waa daciif, sanadkiisa waxaa ku jira Ziyaada ibn Muxamed. Qala Albukhaari wagayru munkar xadiid. Wa akhrajahu imaamu Axmed min xadiidi Fudala ibn Cubayd wa fiihi Abu Bakr ibn Abi Maryam wa fiihi kadalika man lam yusama, walihada dacafa alalbaniyu hada alxadiid bidaciifi Tirmidi wa daciifi Abi Dawuud. Xadiidka waa xadiis daciifa wey, ma ansixin. Waxaan u keenay musanifku raximah llahu tacaala, kolley dee sifaat baa ku jira, sifat lculuwi ku jirta, ihbaat lasmaa lilah waa ku jirta, asmaa llahi inay tahay xusna munazaha can inaqsi walcayb waa ku jirtaa, ihbaatu amri illahi subxana wa tacaala, amrullahina amar qadari iyo amar sharciga labadaba waa leeyahy, ihbaatu sifat raxma baa ku jirta, ihbaatu sifat almakfira baa ku jirta, ihbaatu sifati rububiya baa ku jirta.
Ithbaatu ashifaa, sifatu shifaa lilahi subxana wa tacaala. Lakin hadda waxaad moodaa musanifku inuu keenay liihbaat sifat alculuw. Rabbuna allahu aladi fi الsama. Fi samana macnaheeda horeynu sheegnay in la idhaahdo bimacnaa fi lculuwi weeyi, oo asamaa bimacna alculuwi xagga sare ah, dee nusuusta way ku soo aroortay. Falam yasiruu fi lardi iyo famshuu fi manaakibiha iyo wala usalibanakum fi juduuci nakl, fiidoo bimacnaa calaaya, saasay nusuusta ugu soo aroortay, ay cala asamaa. Ayib, marka in la idhahdo samaa ba bimacna alculuwiya iyo in la idhahdo fi ba bimacnaa calaaya, labada macnoba hore inoo sheegay. Ahlulbidac waxay odhanayaan fi samaa culuwi tusin mayse, sumuwi bay tusinaysaa un, inuu sifa ahaan iyo qadar ahaan Ilaahay u sareeyo, saasay odhanayaan. Taasina waa batil, sida xadiid uljaariya aynu ku arki doono. Wa qowluhu sala allahu alayh wasalam ayaa tusaale ah, uu yihi: alaa ta'manuunii, miyaydaani aaminahayn? Waana waxaal ana anigu aamiinu man mid ku aaminay aan ahay fi samaa ay fi lculuw. Xadiidun saxiix. Marka xadiidkana shaahida ku jiraa fi samaada wey, aynu fasiro dee adilat lculuwi ayuunbuu ka mid yihi. Nabigu alayh salatu salaam dad wuxuu siiyey bay dad ictiraadeen oo ay nebiga alayh isalaatu wasalaam ku canaanteen. Markaasuu nebigu hadalkan yidhi: miyaydaan aaminan iyadoo way aaminay man fi samaa? Nebiga cidda aamintay waayo waa malaku Jibriil iyo waxbay odhanayaan ahlulbidacu. Malaku Jibriil isagaaba Ilaahay subxana watacaala waxyiga uu ku aamino, isagu fariinsidii unbuu ahaa. Ee cidda nebiga calayhi salatu wasalaam waxyiga ku aamintay waa Allahu subxana wa tacaala. Waxaana tusinaya ya'tiinii khabaru samaai sabaaxan wa masaan buuri nebigu, warka samadaa ii yimaado oo Ilaahay baa ii waxyooda subax iyo galabba. Marka waxyigaa Ilaahay subax iyo galabba igu soo dejinayo ayuu igu aaminay, mashilimo yaroo ayaad igu aamini laadiin buri nebigu alayh salatu wasalaam. Alxadiid fi Bukhaari wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim ba xadiidka way wariyeen. Ayib, wa qowluhu sala allahu alayh wasalam baa tusaale uu yihi: walcarshu carshigu fowqa dalika, waxaaba waa ka sareeya. Wallahu ilayna fowqa alcarshi, ilahina carshigu ka kor noqdo. Wa huwa ilaa yaclamu waa ogyay maa shayga antum idinku caleyh aad ku dul sugantihin. Ala xadiidu xasan rawahu Abu Dawuuda wagayruhu. Waa xadiidka la idhaha xadiid lawcaal, waa xadiid markaa dheer weeyi. Tirmidi iyo Abi Daawuudna lafdigan kumay warin, lafdi kale ayay ku wariyeen. Lafdigani waa lafdigii Ibnu Khuseymiye Abaraani fi Mucjam alkabiir min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud mawquufan caleyh. Lakin wuxuu leeyahy xukmu rafc, lannahu amar geybiya ayuu ka waramaya. Marka xadiidu lawcaalla culimada qaarkood waa sugaan, sida Sheikh lislaam Ibnu Taymiya uu leeyahy xadiidun xasan, iyo Ibnul Qayim, iyo culimada qaarkoodna waa daciifiyeen sida Ibnu Cadi oo kale, iyo oo ila dacfi aqrab, inuu daciif yahay buu u dhow yahy. Lakin xadiid culuwiga Ilaahay tusinaya inuu daciif noqdo macnaheedu maaha culuwiga Ilahay ma jiro. Oo inaga nidhi cadamu thubuut addaliil almucayan laa yastalzim cadama thubuut almadluul almucayan. Oo adilada kale faraha badan ayuunbuu la macnayey. Wallahu fowqa alcarshi iyo Araxmaanu cala alcarshi istawa dee waa isku iyo yakhaafuuna rabbahum min fawqihim wahuwa alqaahiru fawqa cibaadi iyo adilada lamidka. Xadiidkan oo kale, xadiidka hore rabbuna allahu aladi fi الsama, dee aayaddii unbuu la mid yahay amintum man fi الsama. Iyo axaadiidka kale saxiixa ah Ilaahay fi samaai inuu yahay tilmaamaysa. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kasiira.